Oo dejisan oo xukuumaddan Kulmiyana may dejine, xukuumadda Wadaniyo cusub ee iman doonta ayaa qorshahan dejisatay. Qorshahana anigu waan ogahay.
Waay dadku soo noqonaya.
Nimankani markaa nimankani bisha lixaad waxaan kugu yidhi aniga hadalkaa meel kusii qoro, magaca SSC Khaatumo la yidhaha bisha lixaad ee sanadka soo socota ma sii shaqaynayo, meel ku qoro.
Eeg, su'aala lagu weydiinaya, macnaha waxaas magacaas ma sii shaqaynayo, waxaa waa la iska odhan karaa, qofku wuu iska hadli karaa. Waxaan magaraysaa haw macnaha san sababta maadaamaad leedahay ma sii shaqayn karo, sidee baanu magac usii shaqaynayn? Ma garanaysaa stepeska la qaadaya maxay noqonaysaa? One, two, three, four, dadka si loojiga ula
Stepiska la qaadaya waa one iyo two iyo three iyo four ilaa five bay u kala kacayaan. Stepadaasi way diyaarsan yihiin. Muxuu ahaa, adiguna waad arki doontaa. Marka waxa indhahaagaa kuu macalina, waxaad arki doontaa ciidamada Somaliland oo si nabada godqaboobe ku jooga iyo yoocada oon aana khasharna dhicin ayaad arki doontaa. Marka niyow meeshan way iska soo dhammaanaysaa.
Tanaasulaya marka way ka
Dadkii dhintay ma soo kicinaysa, ma soo noolanay, mana
Waa loo sii daayo, loo sii daayo, ninkan naga daayo.
Waay, waa mahadsantay.
Hal su'aal ma weydiiya, hal su'aal, Mawlidow?
Ha, he's a criminal in daylight.
Waay.
Ha, sida.
Morisow, waxaan ku weydiiyey, Morisow, in Sakaara hub qaaday huringeela kacayso horaa loo arki waayey. Nimankan indhaha casas leh ee qalasyada ayaan soo arkay ee maantana Soomaali weyn ku biiray ee maanta Waa bal aamu dee, war aamu, war aamu dee, kula hadlay.
Niyo anu wax Soomaali weyn la idhaan arkay ma jire.
Su'aashaa ku weydiiyo kaadi. Haye.
Haa, su-aashaan ku weydiinaya ee Soomaali weyn ku biiray ee maanta aad arkaysay iskuullada lacagtoodii loo soo fasaxay, mashaariicdii loo soo fasaxay, mashruuca ugu weyn iminka ay Norway iyo dhisayaan Switzerland aad maqlaysay, iminka in dhagaxoodii la dhigay, dhakhtarka ugu weyn ee aanay weligood aragba Hargeysa, kii Ingiriiska baa weli yaallo xayraana ee iminka loo sii daayey 100 mashruuc aad arkaysay Fardhiye inuu ka qayb galay shirarkii IGAD ee Jabuuti lagu casuumay. Nimanka Soomaali weyn ku biiray ee halkaa maraya ee nimcoobay, marka aad leedahay magac dambe ka shaqayn maayo oo xisbiga Wadani, adigoo nin Garxajisa, xisbiga Wadani baa wax hagaajinayo, waa la baabinayo, cadaanu tegaynaayo saan doona aanu ku tagnay, allaan kugu dhaariyey, ma waxaad leedahay markaa Dhulbahante meesha intaad ka xasuuqdo oo aad marisaan baad meesha Isaaq dejinaysaan, xaggeed geynaysaan dadkaa go'aankaa qaatay?
Niyo anu waxaan kugu idhi.
Waay, su'aasha Jawaab sida markaa.
Haa, war anaa kuu jawaabaya su-aashaas. Anu waxaan kugu idhi sidaad doonaysa samafalo ma noqonayso. Wax la xasuuqayaana ma jirto, qashar damboo dhacayaana ma jirto. Meeshan nimankani waxbay ku joogeen, meeshan qodobay ku joogeen, heshiis bay ku joogeen. Heshiiskii unbuu Muuse ka baxay.
Maniika iyo naagad u geynaysa in adeerkayo.
Ukaadide, heshiis bay ku joogeen, heshiiskii unbuu Muuse ka baxay nimankani ay ku joogeen ee xilaa garaadadu ay ku joogeen. Marka heshiiskii uu Muuse uu ka baxay uunbaa dib loo soo hagaajinayaa. Haddii heshiiskaa la hagaajiyo, wax maxaa ida isbedelayaa ma jiro. Marka labadan magaalana marba ilaa Xasan way soo mareen, meel walba way soo mareen. Xasan markii ugu dambeysay Daaroodoo dhan isku tegeen ay yidhahdeen shirka la galeen, waxaa lagu yidhi war gobol wada socdo la kaalaya iyo badh wada socdo keliya, xitaa sidaa Galmudug haddaad nugula doodaysaan oo aad leedihiin oo aad u madax bannaan tihiin keena. Marka waadigii arkay Dhabanacad, waa kii arkay. War markaa meeshan waxba way noqon weyd.
Soo koob, soo koob.
Haa, waxaan kusoo koobayaa su-aashayda, war khasharna dhici maayo. Isagoo khasharna dhicin ayuu xisbigaa Wadani si nabada ku tegayaa meeshaas, yoocaduuna tegaya, wuu istaagayaa. Marka way dhan tahay.
Garxajiska noocyo badana.
Qorshiina 1, 2, 3, 4, 5 wuu noo dejisan yahay.
Way muudgal way. Waxaa siinaya
Taasina waa Garxajis. Waa bal nin Dhulbahantaasi, nin Dhulbahantaasi.
Way Germany man baan ninkaas armalaya inuu dhibaatay. Germany man baan siinayaa. Waad maqlaysaa ninkaas, horta wuxuu yidhi xuduudda si nabadaa lagu gaadhayaa oo qadiyadda SSC way ka tanaasulayaan Dhulbaanta, kadibna Somaliland bay dib ugu soo biirayaan, isagoo inoo sharaxin xataa mu odhan dastuurkaa la furaya iyo constitutionkaa la furaya iyo qodobadaas wax laga bedelaya iyo arrintii magaranaysaa Cali Khaliif Galaydh baa wax laga bedelaya, waxaasoo dhan muu sheegin. Waa nabad baa lagu tegaya buri waay. Bal sii daa Germany manow, arrintaas ma dhici Inaad soo noqoto.
Waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo dhow.
Nimadii horta way salaamaya marka hore.
Waa ka qaaday.
Waxa wacan dadkuna wax waaqica oo run ah inay ku sheekeeyaan.
Shashada garaaca.
Calaamulqaybna qofku inuu iska dhigo oo yidhahdo calaamulqayb baana, Ilaahay unbaa wax og, Ilaahay unbaana wax sheegi karaa, berri waxa dhacayana Ilaahay unbaa sheegi karaa. Horta ninkaasi wuu dambaabay, istakfirullah dhibaan leeyahay anigu.
Waayo Ilaahay baa waxa dhici doona og, isagaana sheega. Markaad taa ka imaado, taas isagiiyo Ilaahiisa, Ilaahay buu la hortegayaa. Tan ah waxbaa la furfurayaa iyo waxbaa u yaallay iyo heshiis baa meel u yaallay. Horta wax heshiisoo meel yaallay ma jiraan. Wax kastaba maxaa isku fuuqsaday? Wuxuu yidhi nabaddii colaad baa ka dambaysay. Colaadi mar hadday dhacdana waa in alaabta la kala gurtaa. Halkaana waa lagu kala tegey. Maantana waad arkaysay ninkii horjoogaha u ahaa Somaliland inuu halkaa intuu soo taagay yidhi baaqigiina hadhayoo waxaan idinka rabaa in aan dagaal idin geliyo. Doorashana ninkani diyaaro uma aha. Garxajisna ama ha fadhiyeen ama doorasho ha galeen, ninkaasi doorasho uu isagu gacanta ku haystaa meesha u taalla. Marka koowaad, haddii meeshan dagaal dambe ka dhaco oo dagaal dambe Dhulbahanta lagu qaado, Dhulbahanta mar dambe istaagi maayo.
Qolka inoo balaa adeer Mawlidow.
Reerahan Maya.
Baabulahina waa joogaa, qolka inoo ballaadh raalo abtiyo.
Baabulahi soo qabo.
Isteed ba ka dhig badee.
Raggan isleh noloshu Bini'aadanka noloshoodu ka dhig sideed.
Wali sideed.
Dadkan isleh nolosha bini'aadanku waxa weeye wax yar oo lagu ciyaaro maaha. Meeshan hadda waxaa loo naaloonaya in ummaddu bartaa ku kala amaan hesho, nin weliba gurigiisi joogo, dadku wax walba way isu yihiin, halkooda ayna kala joogaan, nabad ku kala helaan, amni ku kala helaan, bartooda ay kala joogaan. In maanta colaad dambe loo huriyo oo si doorashadan loo qalqaqa loo geliyo oo uu yidhaahdo dagaal baa soconaya, weliba wuxuu doonayaa inuu dagaalka bilaabo ama dagaal galo xilliga doorashada ay ka dhiman tahay dhowr maalmood, maalmo yaroo kooban. Maalinkaa haddii uu galo dagaalka, waxa uu socdaa waa doorashada. Maantana wuu idiin caddeeyey, idiinma qarin. Dhulbahantana caa way ka diyaar garoobeen.
Mudgal, mudgal cateyo ah, haye.
Germany hal su'aal.
Dhulbahantana inaadeer waa u diyaarsan yahay.
Ha dhamaysiisu, ha dhamaysiisu, haye.
Dhulbahantana wuu u diyaarsan yahay.
Waa gartay.
Waxa meeshan laysku gubayo ee debadda looga yimi ee sidii UN ama Maraykan soo duulay debadda lagaga imanayaana waa nima dadkan xuduudda degan, dadkan caqligoodu shaqaynayn ee leh dagaal ma dhici doona. Hadday yidhahdaan xitaa yidhahda odhan lahayn dagaal ma jire ee doorashada noo qabo horta, bal annagu aanu dib isugu noqonee. Caqligaa saliimka ah inay yidhahdaan war dagaal ma rabno, jooji dagaalka, dagaal lama qaadi kartid, ciidamada iyo waana wiilashoodii ay yidhahdaan joojiya, wax dagaal oo dhacaya ma jiraan. Hal reer hadduu yidhahdo ma dhacayo dagaal, doorashada qabo, doorashada markay qabtaan wixii dambe ay qabsan karaan ha qabsadeen. Laakiin maanta wuu idiin sheegay in uu dagaal gelayo, uuna soo kaxaystay ninkii afhayeenka u ahaa dowladda Somaliland. Caawa waxaan u sheegayaa in 7 sano oo dheeraada laydinku daray taladii Somaliland oo 40 jirsateen.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan weydiiyo Germany.
Waaye, horta ha dhamay. Waaye, bal sii weydiiyey, laakiin
Marka
Hal su'aal aan ku weydiinayaa Germany-ow. Adigu Adigu dadka anigii Laascaanoodna tegey, Garowana tegey, meel walba soo maray, xaqiiqdana waan hayaa.
Sii daa.
Adigu ma isleedahay, Morrisna waa adigii maqlayay wuxuu ku hadlayay, dad badanna waa laga maqlaayo Isaaqa. Adigu horta reerkaa reer Sheekh Isxaaq mar dambe ma isleedahay wax goonigoosada ama waddankoo la kala goynayo ama wax la yidhaahdo Somaliland dambe ayaad iskugu imanaysaan aslan abadan, ma isleedahay?
Waa soo koob, jawaabtana soo koob.
Haa, waa soo koobaya. Nimankan horta mar baanu isku khaldanna.
Haye.
Qalad mar buu naga dhacay.
Wallahi waa ku siinaya, waa ku siinaya baabla adeeg.
Mar labaad inaadeer nagama dhacayo. Wax isugu kaya jiraana ma jiraan. Nin waliba gurigiisaa ku ammaan helo, nin walowba gurigaaga joog.
Waar ma dhammayseen?
Gurigaaga joog.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Haa.
Bal
Ma dhamaysteen?
Baabulahi, waxaan ku weydiinaya su-aasha ninkaa uu Germany man uu sheegay. Waxa uu yidhi doorasho lama qabanayo, dee Muuse dagaal buu maanta ku baaqay.
Doorashada haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Oo su-aasha koowaad aan ku weydiinayno. Hadalka Muuse adigu siduu ayaad u fahantay? Ma dagaal ba? Maxaad u fahantay balsida?
Niyow, horta dadku dee qofku inuu rayigiisa hadlo wuu fiican tahay, laakiin dee dadkan daaqadaha saaran dalku maaha.
Waa gartay.
Horta qoladan Dhulbahanteere doorasho idiin qaban maayo, ama ha noo qabto ama yuu noo qabanayna, gurigaaga baad joogtaa, waxba kaama gelin. Hadduu qabanayo haddaanu qabanayn, annagaa isku go'ayne, dee naga dhex bax. Deegaankaagii baad haysataa, waxaana aad la gariirayseed, la baqanayseed, la qafqafleeda, annagu garanba mayne. Ka kuugu yimaadee deegaankaaga kuugu yimaadena hooyadii kuwas annaga doorashadayada iyo Muuse Biixi.
Dee nimanku innaga inoo hadlayaanbe, maxaad u haysataa?
Joog baluka dee baloo kaadi, waxbaadna weydiisay.
Ma waa ku weydiiyey laakiin
Ninka Dhulbahanto bali kaadina inaan ninka Dhulbahantow ama Muuse dee in ha noo qabto doorasho ama ha diido, waa nin Isaaqa, annagay noo taallaa, annagaa dhexdayda noo taallaa, adiga kuma qusayso.
Waayahay, Yaasiin, faratoonkan iyo hebelow Faratoon ma
Inaadan ii kaadi dee faratoonka anigu ileen anigu Faratoon ileen kamaan dhigin yibirka yibirku dhalay ee ka hadhay reerkoodii maanaa ka dhigay.
Ha dhamaystay u tahay hay.
Hadalka noo daaya, meel yaroo soka kaad hadlaysaane.
Dhigo soo qabto.
Ninka Dhulbahantow, ama Muuse doorasho hay qabto ama in annagu in aanu heshiino ama annagu aanu dhaman, inadeero waxba igama kaa gelinay, in nabadgeli. Ninkan eeg, Somalilandtayda aanad soo hadal qaadi karin, badayda aanad soo geli karin, deegaan aan leeyahay aanad soo geli karin.
Oo sawka Muuse maanta u hanjabayay Dhulbaante maaha meelu maanta u hanjabayay Muuse Oonu nin reer Sheesaaqahay.
Dhulkaagii baad haysataa. Waa bariika waan aamu. Fataalku dhala.
Wareedha meeshaas ku qabsan horta Baabulahi hadalkiisa loo daayo.
Noo daa hadalka, rag garan maysid, raggina garan mayside.
Ah, bulda. Ah.
Dhulbaantana waxba uma tari kartid, Isaaqna waxba uma tari. Waan aamu, aamu, haaye, annaga noo daa hadalka.
Bal ha dhamaysto, u daa hadalkiisa.
War ninkaa Dhulbahantay.
Daaroodka kuwii aad dawarsanaysay.
Ha dhamaysteen ha dhamaysteen samafalo inaad.
Ilaahay yaqaaniin. Waa bal fataalka Sacad Muuse eega sheeganaya.
Mudgala. Qofka hadlaya hadalka loo daayo intii Okay, sida.
War aamu. Walaahi inaanad midh garanayne, anaa run iyo rabbiba kaaga dhow.
Su'aala waa lagu weydiinaya, dhamayso hadalka, dhamayso, soo dhig marka.
War nimankaa Dhulbahantay niyo deegaankoodii bay haystaan.
Waa gartay.
Inamada Dhulbahantee bartan kalale iyo daaqadaha Muusa weerar nagu soo qaadayo, xad buu fadhiisanaya. War xadna ma fadhiisanayo, kuuna iman maaye, joog buu hoodlahaaga iyo laascaanoodaada hooyadaa baajinta ka hoose.
Ku soo celinaya.
Eeg, ninka kuugu yimaada ee deegaankaaga kuugu yimaadana Dhulbaanta iska celi.
Waa qabashada soo dhawaada.
War balnima hadeega.
Waa gartay.
Annaga dhexdayaday noqotay iyo laantayda iyo intanu joogno. Hadduu Muuse aan ugu celinayno kowdhi, hadduu doorasho noo qabanayo laba dheh, haddii aanu isaga uba daynayna saddex dheh. Nin annaga dhexdayaday taallaaye, ka bax ninka Dhulbahanto, deegaankaaga kuugu iman mayno, martaba kusoo weerari mayno, cidina ku iman mayso. Waad joogtaay buhoodlaagii laascaanoodaadii. Maalintaad jabaysana waan garanayaa, waa maalintaad ummad nabad qabta iyo ama deegaan aad lahayn adna inaadan doonayn baan u malaynayaa. Haddaad si kibirtood tidhaahdo deegaan aanan lahayn baan doonayaa, heestii loo qaaday ninkii intuu lacagta helay dabeetana in kibrey, dabeetana markuu kibrey Ilaahay lacagtii ka qaaday, kisi xaajaadan baa qaada heesta duse lacagta mooye waa lagaaga daba iman, umabaan durbaantuman, durdur aan go'ayn baan dunidaba u haystay. Waa ninka kuugu yimaada gurigaaga inaad idhi cadaab oo iska celi. Midh baa meesha yaalla. War cidina weerar ku soo qaadi mayso, waa been. Ka ku yidhi hadduu Nuuxtaani ku yidhi waa beenaale, haddaad Muuse aad sheegaysaa ku yidhina waa beenaale.